Kusoo dhawo YouTube channelkeena Silver Academy. Channelkan waxaan kusoo gudbin doonaa xirfadaha la xiriira digital media skillska, sida graphic designka, video editingka, motion graphicska iyo sidoo kale digital marketingka, wax walbo iyo sidoo kale wax walbo la halmaala digital media. Sectionkeena maanta waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo plugin. Plugin waa software dheeraad ah oo inta badan lagu soo daro softwarada Adobe Premiere Proga ama Adobe After Effects oo kale. Pluginkan aan maanta ku wado waxaa loo yaqaana Animation Composer. Waxaa inta badan loo isticmaalaa inuu ku fududeeyo howlaha animationska markaa u baahan tahay, sida transitionska oo kale markaa kusoo dar aad isticmaalaysid, codod oo kale haddii aa u baahan tahay oo sound effects ah, sidoo kale qoraale animationskooda diyaarsan yihiin, iyo sidoo kale social media titles oo kale haddii aa u baahan tahay ayagoo animation leh. Waxaad ehelkii hore u baahnaa jirtay inaad si gaara ula soo degtid. Haddaba intaba pluginkan kaa caawin doono inaad heshid animations diyaarsan oo transitions ah, sound effect ah iyo sidoo kale qoraalo diyaarsan. Haddaba waxaan ku baran doonaa qaabka loola soo dego pluginkan Animation Composerka ah iyo sidoo kale qaabka loo install gareeyo oo lagu soo daro labada application, hadday noqon lahayd Adobe After Effectiga iyo sidoo kale Premiere Pro. Waxaan kaloo kugu bari doonaa qaabka labada application marka la joogaba loo kala isticmaalo Animation Composerka. La socod wanaagsan. Haddii channelkan uu yahay markii kugu horeysa aad soo booqatayna, waxaan kaa codsan doonaa inaad subscribe saartid kana mid noqotid dadka ku xiran channelkeena. Mahadsanid. Aad la soconno. Next waxaan gali doonaa, toos waxaa u tagi doonaa computerkeena.
Waxaa tegaynaa Googleka, waxaa ku qoraynaa Mr Horse. Mr Horse markaa click siino, toos wuxuu noo geyn doonaa websiteka. Websiteka Mr Horse markaad soo geshid, waxaa arki doontaa xayeysiintooda iyo qaabka animationskooda uu yahay. Pluginskan oo Mr Horsega waxyaabaa inta badan oo ku siina waxaa kow ka ah, hadday noqoleed transitionsko kale, hadday noqoleed qoraal animationsko kale ama text presetsko diyaarsan. Qaabka usoo dejina, waxaan toos u tagaynaa meeshaan ay ku qorantaha products. Kadib waxaa sii gelinaa Premiere Pro ama After Effect mid ka mid ah aan click siinaynaa. Markaa click siino kadib, waxaa select garaysanaa meeshay ku qorantaa learn and more download. Kadibna waxaa select garaysanaysaa yani PC ga isticmaalaysa nooca uu yahay. Haddii Window isticmaalaysid, download Window dhihi doontaa. Haddii Mac isticmaalaysid, download Mac isticmaali doontaa. Next, hadda Window isticmaal ah, waxaa leenahay download. Next, markaad download aatid, waxaan imaanaynaa qaybtan loginko kala tegaynaa. Login markaad tagno kadib, waxaa select garaysanaysaa meesha qorantahay create yani account oo kale click siinaa. Okay, waxaa soo koobiyeysanaa Gmailka. Markii aan Gmailka soo koobiyeysano kadib, waxaan keeni doonaa qaybtan Mr Horse qaybtiisa loginka oo kale. Hadda aan dhahnay, waxaa la imaanaa qaybtan. Kadib waxaan leenahay paste. Inta password cusub waa gashan kartaa oo Gmailkaaga aan ahayn. Okay, next waxaan leenahay passwordkan geli. Kadib waxaa select garaysanaa labada meel, tigaa saareynaa. Kadib waxaa select garaysanaa create account oo kale dhaan. Create account markaa dhacd, meeshan wuxuu ku leeyahay waxaan yani kugu diraa message Gmailkaaga, waxaan kasoo sameysaa confirm oo kasoo aqbal. Waxaan ku laabanaynaa qaybtan Gmailka. Kadib waxaan leenahay confirmationkan oo kale click sii. Next waxaa select garaysanaa confirm my account oo kale. Gmailkaaga toos hadda wuxuu kusoo gali doonaa qaybta website-ka ah. Hadda next waxaan ka baxnay qaabka Gmailka loogu soo xiro account, loogu sameysto Mr Horsega, kadibna product loo soo dejiyo. Waxaan tegaynaa qaabka loo install gareyso. Waxaa tegaynaa downloadka meesha aan kasoo dejinay. Next waxaan select gareysanaa, click asiina qaybta downloadka. Waxaa leedahay meesha aad ku dejiso oo kale fileka noo soo degaa. Kadib waxaa leenahay install, filekaas ku shub oo kale dheenaa. Finish markii aan dhahno, sample waxaa soo kici doona applicationska. Mar kale waa isku soo xireynaa projectii noo kacsan oo kale. Waxaa leenahay close oo filekaas dhan waa iska cancelaynaa. Intaa tegaynaa kadib waxaa leenahay Control V. Waxaan paste ku dhaca Gmailkii aan isticmaalaya. Kadib waxaa gelinaya passwordka oo hadda Gmailka aan majust aan soo geliyo qaybta website-ka. Next waxaan select garayseynaa login. Login markaa dhacdid, waxaa ku keenaa After Effect iyo Premiere Pro labada abba dhammaan. Waxaan leenahay markaas install all oo kale dhehaysaa. Install all haddii aad dhacdid, labadaas software ba waa ku wada shubi kartaa marka Premiere Proga iyo sidoo kale Adobe After Effect intaba. Waxaa leenahay install, kanna waxaa leenahay install kale. Pluginka markaan install garaysano, waxaan toos soo kicinaa Adobe After Effectiga. Waxaan ka fiirinaa After Effect inoo soo galay iyo in kala checking garaynaa. Window tabka tegaynaa, qaybtan close ka dhahno, kana sidoo kale close dhahno. Window tabka tegaynaa, kadib waxaa doorataa lena extension. Banaankaas waxaa ku yaala Animation Composer 3. Okay, new composition oo kale noo abuuraa leenahay si aan u aragno pluginkaas si loo isticmaalaa. Iska bedelna colorkiisa.
Kadib waxaa leenaha okay. Kana sidoo kale waxaa leenaha okay. Next waxaan tegaynaa window, kadib waxaad dooranaysaa animation composer. Animation composer qaabkan u yaalaa. Start presetka waxaa ku keedsan wax walba oo yacni transition hadday noqoleed qoraalo diyaarsan. Tusaalehaan waxaa rabaa inaad keesto qoraal oo kale inaad keestaan aan rabnaa. Windowga mar aad tagno, workspacekeena sidiisa caadiga oo kale aan kusoo celinaa, reset adhaano. Okay, windowga tegaynaa, pluginka Animation Composer 3 aan kusoo darsano. Waxaa furtaa leenaha qaybtan. Haddii in case tusaalehaan oo kale sawir aan keesto, sawir oo kale aan keensanayna. Sawir markaa keeno, waxaa rabaa inaan ku sameeyo animations oo kale inaan ku samaystaa rabaa. Okay, tusaalehaan sawirkan oo kale aan soo gelinay. Sawirka markaan soo gelino, animation saa ugu sameeyo, waxaan isticmaalaynaa Animation Composer 3gan oo kale adeegsanaa. Qaybtiisa transition 2D oo kale aan tegaynaa, kan oo kale ha kusoo galaa leenahay, waa select gareynaa. Kadibna waxaa leenahay in oo kale samee. In oo kale samee markaa dhahno, play leenahay, transitionkii sawirka qaabkaas oo kusoo galaa. Haddii in case qoraal aad samaysatina, si lamid ah u isticmaali kartaa. Waxaad tegaysaa qaybtan text layer oo kale. Tusaalehaan qoraal aan qorateena aan qornayna, oo waxaa tagtaa leenahay t. Kadib qoraalka waxaa dhahdaa tusaalehaan oo kale text oo kale iskaga qoraynaa. Move toolkaa tegaynaa, kadib waxaa leenahay qoraalkan oo kale xoogaa yar noo weynay sizekiisa oo kale waxyar aan weyneysano. Okay, sizekiisa oo kale waxyar qoraalka weynayaan leenahay. Okay, animationkiisa qaybtan aan isticmaali karnaa. Marka kuwa isticmaalna, yani kuwan mid kamid ah select garaysana, kadibna waxaa leenahay in dhaho. In haddii aad aad, maxaa arkaysaa marka? Yani transitionkaaga oo kuu soo gali doonaa asoo nadiif ah ma ku shaqeynaa. Bilowgaa tegaynaa, play dhahna, fiiri. Marka hadda waxaa arkaysaa marka qoraalkaaga animationkiisa oo diyaarsan saasoo kusoo baxaa. Waxaa kaloo meeshaan ku jira oo keedsan aad isticmaali kartaa starter precomposition. Haddaa tagtid, qeybo oo waxaa jiraan oo shapes oo kale haddaa u baahan tahay, shapes animation leh waa kusoo darsan kartaa ayagana si lamid ah. Waxaan leenahay projectiga noo save garee, plugin oo kale ku qoreynaa si codadkii waxaasoo kale u helno. Kaas oo soo galaa kaa social media icons ayagana waa kuwane. Tusaalaan oo kale waxaa rabaa YouTube oo kale inaan kusoo darsa rabaa. Waxaa tegaynaa mid kamid ah oo kale tagno maybe. Okay, kan oo kale select gareyn kartaa. Add adhe markaa wax kusoo darsanaysid ama aad isticmaali rabtid, qaybtiisa editkaa tage. Mr Horse meeshaan qoran tahay waxaa u baxsanaysaa, yani tusaalaan oo kale Silver Academy oo kale u bixino. Okay, wuu isbedelaa. Marka bilowgaa tegaynaa, fiiri, play dhaano, qoraalka saas kusoo galaa. Waxaa kaloo kusoo galaa datadii hadda aan bedelnay ee social media. Waxaa ku jiro isticmaali kartaa transitiono. Tusaalaan oo kale ban oo kale isticmaala dhigi kartaa. Transitionkana soo galo, animationkiisa arkeynaa markaasna qaabka kusoo galaa. Bilowgaa tegaynaa, play dhaano. Cabaar markii la fiirsanayo waxyar kadib datada dhan waxaa arkaysaa inay wada baxayaan oo yani waxaa saameynaya transitionkii oo kalea saameynaya. Marka transitions ayagana qaabkaas aa u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo jira start sound wax laa oo codad oo kale haddaa u baahan tahay inaad kusoo dari kartid. Tusaale ahaan oo kale waxaa raba cod slide oo kale inaad kusoo darsado. Waa furaynaa, waa taabanaa bis, cod kusoo baxaayo. Kadib waxaa dhehnaa add dhaho, codkana qaabkaas oo kusoo galaa. Marka animation composerkan labada application waa loo isticmaalaa, Premiere Proga iyo Adobe After Effects, isku si aan u isticmaali kartaa. That's it. Intaasoo ku keenaa sectionkeena maanta. Haddii channelka ku cusub tahay, waxaan ka codsanaa mar kale inaad subscribe noo saartid si aan ula socotid wax walbo aan soo dhigeenoo la xiriira digital media.